Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center, aniguna waa Fatxi Khaliif. Mucaaradka dowladda ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeedyo liddi ku ah kii laga soo saaray madashii wadatashiga qaran ay ku kulansanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hormuud u ah xisbiga Nabad iyo Nolol, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horkacayo xisbiga Himilo Qaran, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee weli haysta muddo xileedkii sharciga ahaa ee hogaaminta Puntland iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaaminaya xisbiga Wadajir ayaa soo saaray war-saxaafadeedyo midba jiha ah, laakiin aragtida ugu muhiimsan ay isaga midaysan yihiin ay tahay kasoo horjeesashada qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa ka mid ahaa sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dimuqraadiyeynta iyo arrimaha bani'aadanimada ee ka taagan gobollada dalka, kuwaasi oo ay sababeen roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay ka dhici karaan gobollada dalka iyo sidii looga feejignaan lahaa. Dhammaan mucaaradka dowladda ee soo saaray war-saxaafadeedyada ayaa diidan qodobadaasi, gaar ahaan qodobka dhammaystirka dastuurka, waxayna sheegeen in aan loo dhammayn shirkii maadaama aanu golaha aanu iman madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo tabasho qabay, waxaana dib u doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni kadib uu ahaa mid aan soo xaadirin dhammaan wadatashyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Isfahmwaaga ugu weyn ee ka dhex taagan mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu ka taagan yahay dhammaystirka dastuurka, kaasi oo ay dad badan ay u fahansan yihiin inuu madaxweynuhu kordhisanayo awoodda iskuna soo koobayo dhammaan go'aamada masiiriga ee dalka. Dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer khudbado jeediyey ayaa sheegay muhiimadda dhammaystirka dastuurka uu leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay in aanu howlaha qaranka aan loo hakin doonin qof iyo laba leh dano gaar ah, waa sida uu hadalka u dhigay ee madaxweynuhu. Sidoo kale ismarwaaga ayaa la aqoonsan yahay inuu salka ku hayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sannadda 2026-da, taasi oo dowladda qorshaynayso in ay noqoto qof iyo cod, halka mucaaradku ay leeyihiin suurtagal maaha, waana arrinka madaxweynuhu damacsan yahay inuu muddo xileedkiisa ku kordhisto. Si kastaba, isqabqabsiga siyaasadeed ee arrimaha Soomaaliya ayaa ah kuwo mar kasta soo noqnoqda, ayna noqdeen mashruuc lagu qalqalgeliyo hadba kuwa xukunka hayo. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay adiga?